Sida Raxanweyntii yaa la idiin soo qaqabanayaa amaba waa isdifaacaysiin. Ma aha Qoorqoor iyo fili, ama Qoorqoor ha tartamo, ama mataqaanaa Galmudug Mahasanad ha ka noqdo madaxweyne, ama Liibaan ha ka noqdo, ama Koofi ha ka noqdo, ama Saabir ha ka noqdo. Hadday doorasho aadayaan, waa rag Habargiro doorasho aada oo doorasho aada wey. Laakiin hal xabbaa taarikh xumo noqon doonto. Aniga ilamaha ay dhacayso. Anigu waxaan aaminsanahay haddii Habargidir maanta Galmudug loogu tago oo la yidhahdo, "Habargidiray, musharaxiintiinnu idinku inay tartamaan ma ogolina, annagaa ii soo xul," haddii la yidhahdo, waxaan aaminsanahay inay Xamar ka bilaaban doonto. Hadalkaas iga qora. Inta la isleeyahay Dhuusamareeb ha la isku qabsado, waxaan u malaynayaa Habartu haddii Galmudug lasoo hadal qaado, u malaymaa inay wax la hari doonto. Gurya laga jibiyey, rag baa laga xirxiray, ee xilalkii baa loo diiday, ee wax kastaa lagu sameeyey. Laakiin marka ay tagto Galmudug, waxaan aaminsanahay qof dambe oo Habargidira oo Xamar ku nool ama gobollada dhexe inuusan guri ku jirayn. Qof walba uu qorigiisa qaadan doono. Halkaas iga qora. Waxay Galmudug ku qurux badan tahay in doorasho ay dhacdo, in ragga Habargidir ee madaxweynimada wada raadinaya Qoorqoor inay ku soo kala baxaan kursi doorasho, in lagu soo kala baxo waxay ka qurux badanta male. Waryaa, yaa waaye maanta ninka nin cabsiyo ah oo cayr oo taliyaha booliiska Galmudug ah, isagoon Axmed Qoorqoor soo jeedin, qofka maanta eri kari yaa waa? Qofka xaniyaha leh oo maanta wiil cabsiyaa Dhuusamareeb jooga u hanjabi kara xaguu ku nool yahay? Yaa waaye laandheerahaas? La ii sheego. Ma saasaa lagu rabaa xukunka? Yaa waaye maanta qofka dhihi karo maanta dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Puntland waxaa ka socda ma farageli karaan? Jubbaland ma farageli karaan? Kan waxaa loo ogolaya inay farageliyaan Galmudug oo doorasho laga qabto oo madaxweynaha lagu ixtiraamo. Waa la sahmina. Laakiin kasbo hadda madaxweyne Xasan waa ka soo hadlay, wuxuu yidhi Cali Guudlaawe harte Abgaal waaye, buuqa igu furmaya Abgaal dhexdiisaahe, ma aadi kara Hirshabelle, saa u dhaafaa wuri. Laakiin wuxuu yidhi Galmudugaan rabaa inaan qof anigaa geeyo meesha. Waa sugaynaa. Ha haddii orta Galmudug Habargidir gacantooda laga xoogo oo qofka madaxweyne Xasan Sheekh wato uu yimaado, oo micnaha qofka wato imaan karaa, laakiin hadduu xoog ku geeyo Habargidir waa u dhamaatay. Boqortooyada Ajuuraano kale u baaba'day Habargidir, rajadaba ma laha. Weligood bashaararkaa xirtaano, dabaqya ha dhistaano, rajadaba ma leh. Gabar dambe Habargidir guur ma leh. Sharafa dhimad lagu kala teg, waa lagu kala teg. Laba qolo, saddex qolaa dowladdu baabi'isa, afaray baabi'isa, afar. Horta Shiiqaal dowladdu way baabi'iso. Shiiqaal qabiilka la yidhaahdo xitaa degmadoodii yaa lagu qabsaday, xitaa degmadoodii yaa lagu qabsaday Shiiqaal. Horta Shiiqaal marka horaa bixilna lama siin, degmadoodii Kaxdana lagu qabsadaba. Xagga dhig Shiiqaal oo Martiine Heraa, Murursade iyo Xawaadle digkam daakuma dowladda ka dhigtay. Qabiilka weyn ee leeya Xawaadle madaxweynihii Hirshabeelle waa loo diiday, caasimaddii Hirshabeelle waa loo diiday. Waa qabiilka leeya Xawaadle. Fiiriya, taliyaha nabad sugiddaa la siiyey, NISA aa la siiyey. Taliyihii NISAna 400 oo wiila hal maalin ka dhimatay. Ninka Cali Madaxweyne, 400 oo wiiloo Cali Madaxweynaha maalintii dhimatay xilka laga qaaday. Maxaasi Moqokorina Shabaabaa liixa haystaan. Xawaadle wax ixtiraama oo loo sameeyey ma leh. Waxaa soo hara Mursade. Mursade mid xilosal weyn oo Xasan Macalin lahday keeneen aa loo keenay, mid iska ah oo xitaa haddii madaxweynaha qof soo xigsada qofka saas dhahayo, Ibraahim Mahadal ayaa arka asoo garab ku riixaya Xasan Macalin saas dhahaya la keenay. Waaya, saasaa dhacday. Garabka waa la curjina aa loo keenay Mursade. Dowladdan dhibaatadii u geysatay qof ay u geysata ma jirto. Xalay ugu dambeeya, xalay Dayniile cunug yaroo 3 sano jiro ay ku dileen dhulkooda in laga xoogo, laakiin waa rag ba iska celiyeen. Mursade haddii hadda Xamar la yidhaahdo, say Mursade isugu xiran yihiin, Habargidir isuguma xirra. Habargidir laaflaaf Dhulaa la isii, xilaa la isii, jaakad xuma wataa. Waa wada Fiqi miiran iyo Mahad Salaad miiran Habargidirta. Joloq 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 joloq. Hal ninoo Habargidir sidooda waa dhihi kara waxaas un baahanay katii kara male. Waa socdaan. Murursada xal waa iska celiyeen, dhagahay ka tumeen. Taasi waxaa weeye war ku saabsanaa Galmudug. Marka wuxuu yidhi habartaan hoos cambadajaa halkuu dambaysa waa hubsaa. Habartaan Galmudug ku qabsaha Dhuusamareeb oo qofa catugo anigu wataan geyna, halkuu dambaysa waa hubsaa. Waxaa lagu kala badbaadi karaa Qoorqoor ha sharaxo, Liibaan ha sharaxo, Maha Salaad ha sharaxo, Koofi ha sharaxo, Saabir ha sharaxo, qofkii ka rabta meesha madaxweynimo ha sharaxdo. Qof taasaa lagu kala bixi kara. Laguma kala bixi karo wax la yidhaahdo anaa kaabalaadin. Waa nin reer Xaj Saleemaana, yaa waa ninku cagjuglayn kara? Nin reer Xaj Saleemaana yaa waay ninka waryaa dhihi kara nin Habargir reer Xaj Saleemaana? Dowladda Siyaad Baray dumiyeen, ay diideen, jabhad ka aadeen. You think soo Xamar suu ku haystay dhashiikayaal in Xamar in la handadi karo, lafta garan inuu lafta garan yahay? You think? Ani ila ma aha, laakiin wait and see. Aan aragno, ha aan aragno. Saadiqna hadda ka soo baxa Jabuuti, beri imaanaha Xamar. Aan aragno meesha ku dambaysa warkaas. Ha. Ma ogolin wax la yidhaahdo ku takrifal awoodeed, lama ogola, lama ogola. Cali Guudlaawena waa joogaa, Qoorqoorna waa xabadaan ku dhifahaynaa, waa la dagaalaynaa. Qof Habargidir ogol male. Ilmaha Habargirna waxaan leeyahay buluqbuluqleh waryaada, ninka ragga Habargidir doorasha ku kala baxayaan. Ogaada, wax la balaq balaq ma jirto. Waa lagu magacaabayaa walaalkaa soo dila lagu leeyahay. Facatuuku xunaatimiya maa laysu diro raggii Hirshabeelle Jowhar jooga Abgaal, maa laysu diro, laysku dul magacaabo. Maxaa Habargidir looga bilaabay in isdilaan? Yaa weeye qofka doqonka ah ee caqliga yar ee la leeyahay maanta ee hala soo dilo Habargidir? Maxamed Daahiraa magacan, Khaliifow ka hortagaa, hebel baa magacayna, Dhagaweynow ka hortagaa, Qoorqoor hebel baa ka hortaga. Yaa waa Habargidir isku dilaysa doqomada? Haya Habargidir isku dilay. Cali Guudlaawe nin Warsangeli u diray, nin Abgaala, taliyaha Jowhar taliya kale u dira. Xaggaad habarta looga dhex kalluumaysa? Adiguma doqomaatiin gablan buy. Xaad laba buluq buluq leedihiin? Xilaa la ii magacaabay isjaakay garbaha cunkaa. Fiiri hadda, dhegeysta. Xamar dhulboobba ka socda, ganacsatada dhulka ma laga wada qaatay? Ganacsatadii lacag ma laga wada qaatay? Dhul ma la siiyo? Haddaba hadda idin sheegaa, wax ka jira male. Wixii oo dhanba dib khasaaro un lacagta waa laga qaatay, guddiga waa la magacaabay. Ilaahay kuma sabadidee, qofkii kulug lahaa, qof kastoo kulug lahaana masaakidana maxkamadda ciidamada la geyn doonaa, laaluushkay qaateen aa lagu maxkamadayn doonaa, kuwii lacagta laga qaatana cirkaa loo tuuri doonaa. Had iyo kow weeye dhulkii go'aamaa laga soo saaray, waa las ogaaday. Fiiri, qof kasta oo ma aqaano qofkii deesa sharciga dhul qaatay oo ganacsada ma ogi, laakiin dhul la xoogay, qofkii laga xoogay, wax kow hadda khasaaro waa wax ka jira male. Hadalkaas iga qora. Ayagoo ganacsada waxaa arkay ooyayo oo waddooyinka taagtaagan, lacagaan gadona, dhul annagaa gadan. Dhul qof laga kiciyey, dhulka la xoogay waxaa ka mid dhulka Sabaro Maxamed Siyaad Baraale, guddiyaa la magacaabay. Way og yihiin madaxda dowladdu inay waxaan shaqayhiin hadda iyo kow waay. Marka fidnada ka dhalata dhulkaas rag badan oo ganacsataahay saamayn doontaa, waa laisdili doonaa, waa lais ugaarsan doonaa. Ninkii aad ka kicisa gurigiisa, ilmihiisa oo habeenkii roobka uu ku do'o oo askariga wuu ku aamusan yahay, qorigiisa waa haystaa, yaa kaa celinaya birka maal intaad guri kiciso ilmaha haddaa ilmaha ka baabaysa asagoo furun ku maqan, qorna uu haystay, yaa kaa celinaya beri? Yaa kaa celinaye? Qof kaa celinaya male. Baashu hadday xaraarad yeelatay, baashu haddeertaanay adkaata. Marka dadku waxay isla sugaayeen 15-ka bisha May ha la gaaro, maalmaa ka dhiman, few daysaa ka dhiman. Fiirsada haddeertaa. Marka mucaaradkina maxay ku baaqeen? Banaanbax. Haddiiba baashu, ani waxaan sugaayey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu howsha ka bilaabo markuu Baydhabo aaday, Hirshabelle inuu ku xejiyo. Hadduu Hirshabelle oo Xamar soo xigta ka booday oo Habargidir u booday, warkaas waa cadya. Qofkii wax garta, qof wax garada loo sheegi maa, qof doqolana warkiis kuma jiro. Qofkii wax garta wuu fahmi karaa.
Hirshabeellaan ka booday, Habargidiraan u booday, Abgaalna waa ka booday oo isku haysta caasimadii iyo isku haysta madaxweynihiina waa ka booday. Dhuusamareeb iyo Galmudugna waa u booday oo Habargidiraan aaday. Warkaasi qofkii wax garta wuu fahmi karaa, qof nacasana warkiisa kuma jiro. Xalay hees baa khatar laga sameeyey.